Wafdi ballaaran uu hogaaminayay wasiirka macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xuseen Cabdi Ducaale, iyo ka mid yahay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, Mudane Axmed Aadam Ismaaciil Axmed Keysi, ayaa galabta waxay ka soo degeen gegida dayuuradaha Heathrow Airport, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Britain, oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiin iyo jaaliyadda inteedii kaleba. Mas-uuliyiinta halkaasi ku soo dhoweysay ayaa waxaa ka mid ahaa safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalkan Britain, Mudane Cali Aadan Cawaale, iyo agaasimaha TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Aadan Dheri, halkaasi oo ay ku sugnaa xildhibaanada dalkan Britain, ama aan idhaahdo iyaduna ka xildhibaana oo ah xaafadda Tower Hamlets, Aamina Axmed Cali. Haddaba kelmaddii aanu ka qaadnay wasiirka oo halkaasi ku sugnaa ayaa waxaanu weydiinnay sababta ay safarkoodani ku aadanaa iyo howlaha ay u socdeen waxa ay ahaayeen.
Muxuu ahayey, odayaasha iyo dhallinyarada halkan lagu soo dhoweeyey ee jaaliyadda Somaliland ee London, aad iyo aad baan u salaaminaa, aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa, muxuu ahaa, sidan diiran ay noogu soo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha ee London. Aniga iyo socdaalkaygu waxa weeye aniga iyo safiirka, aniga iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda khaarajiga, Mudane Axmed Kayse, iyo aniga Xuseen Cabdi Ducaala, wasiirka macdanta iyo tamarta. Waxaanu socdaalkaygu daaran yahay inaannu maalinkan maanta nala soo diray dowladda Somaliland aanu matelayno inaannu ka qayb gallo ictiraaf ay ictiraafiso Somaliland degmada Tower Hamlets la yidhaaho ee East London, oo noqonaysa magaaladii ama, muxuu ahaayey, local governmentkii saddexaad ee dalka Britain ka ictiraafa Somaliland. Runtii farxad weyn ba aad iyo aad noo tahay inaannu maalinkan maanta matelo, annagoo maalinka maanta uu wehelin doono safiirka inoo fadhiya dalka Ingiriiska, inaannu ka qayb gallo, muxuu ahaayey, mooshinkaas la ansixin doono, aanu filayno in la ansixin doono insha Allahu berri habeennimadeeda. Aad iyo aad maalinkan maanta farxad weyn bay noo gelinaysaa inaan maalinkan maanta aanu matelo Somaliland. Madaxweynihii Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, isagoo fariin fiican iyo bariido fiican ba soo gaadhsiinaya dalka reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Ingiriiska. Waa farxad bay noo tahay aniga iyo wasiirka wada soconno inaannu matelo Somaliland maalintan taariikhiga ee qaaliga ah ee dhici doonta insha Allahu berri, oo ay noqon doonto maaragtay ictiraaf la ictiraafi doono Somaliland by Tower. Aaminana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Khudbadahaygu way noo dambayn doonaan maalinkan maanta dadka juhdiga geliyey, hawsha ka soo shaqeeyey, laakiin runtii mahadnaqa ugu weyn wuxuu iman doonaa insha Allahu hawshan aan u soconno cidda ka madhi dhalisay oo hormood ka tahay Councillor Aamina Cali ayaa maalinka maanta iyadana mahadnaqa aan u jeedinayna.
Sidaasi ayaa markii uu sheegay wasiirka macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkaasi waxaa asagana hadalka ka qaatay safiirka Jamhuuriyadda Somaliland dalkan Britain u fadhiya, oo kelmaddiisii soo dhoweynta isaguna halka kan ka jeediyey, waxaana hadalkiisii uu ku yidhi:
Bismi illahi raxmaan iraxiim, sala allahu calaa sayidina wa mowlana Maxamedin wcala alihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaa aad iyo aad inoogu farxada galabta inaynu halkan ku soo dhoweynayno laba wasiir oo inagu qaaliya oo ka socda dowladdeennii Somaliland, ee wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, Mudane Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Mudane Axmed Aadan Ismaaciil Axmed Kayse, oo u yimid inay ka qayb galaan munaasabadda, haddii Alla yidhaha, berrito ka dhici doonta ee xaafadda Tower Hamlets.
Tihiin waxaan doonay marka hore inaan idin wada salaamo dadka daawanayo. Talabaad waxaan doonaa salaamo ministrada sharafta leh ee nooga yimi wadankii ee maanta nagu garab taagan oo nagu taageerayo ictiraafka Tower Hamlets.
Caynaawi Cismaan Ducaale, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.